Gabdho wariyaal oo u dhashay dalka Maraykanka oo doonaya inay ogaadaan xogta iyo taariikhda degmada Qardho ayaa waxa ay tageen magaalada Qardho. Maxamed Ciiltire ayaa warkaasi nooga soo diray halkaas.
Socdaalka labadani haween oo ahaa joornaalistayaal ajaanib oo kasoo jeedo dalka Maraykanka ayaa ujeedada safarka ay kusoo gaareen magaalada Qardho waxay ahayd ukuurgelidda xaaladda deegaanka, iyagoo watay sawiro iyo dukumentiyo hore looga qaaday magaalada Qardho. Suxufiyiintan ayaa waxay booqdeen goobo kala duwan, waxayna la kulmayeen dadka ku sugan goobahaasi si waxayna ka xog wareysanayeen xaaladda dhabta ee deegaanka. Socdaal iyo booqasho fara badan kadib, guddoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Saciid Ismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa joornaalistayaashan uga mahad celiyay booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaa halkan maxaad ugu celinayaa qolyahan deegaanka oo horkacayaan qolada journalistayaasha ah, iyagoo ka socda inay indhaindheeyaan ama u kuurgalaan qayb xagga deegaanka dhinacyadiisa kala duwan, ama ha noqotay xagga badda ama ha noqotay xagga beriga. Runtii waxay wada marayaan dee qaybaha kala gedisan ee Puntland. Maantana Qardho ayay noogu yimaadeen. Qardho waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Runtiina meelo badan bay indhahooda kusoo arkeen, iyagoo runtii waxyaalo badan oo lagu xasuusan doono ay ku soo arkeen, iyagoona xog hore ay ugu hayeen oo sida sawirro hore oo dhowr iyo siddeetankii la qaadayna ay ka hayeen oo ay xog ay wateen. Marka aad baa uga mahad celinaynaa.
Labadan haweeney oo ah joornaalistayaal u dhashay waddanka Maraykanka ayaa dhankooda u mahad celiyay maamulka degmada Qardho sidii wanaagsaneed ay usoo dhoweeyeen.
We just want to say thank you so much for having us here. It's an honor to be in Qardho, and it's a beautiful city, and we're really very happy to be here, and thank you for your hospitality.
Inkastoo la tilmaamay in waddankeena Soomaaliya ay ku yaaleen goobo dalxiiska ku wacan, balse aysan xukuumadaha dalku iska howlin inay wax ka qabtaan, ayaa haddana booqashadani waxay tusmo iyo hoga tusaaleyn u tahay sida ay dadka shisheeye ugu dhiiran yihiin dalxiiska Soomaaliya. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.